ما زال حبك عامرا بفؤادي، يا صاحب القلب الرقيق وسيدي، يا قارئ القرآن والأوراد، ربيتنا باللين والخلق العلى، علمتنا أذكارك المعتاد، لك يا حبيبي ما حييت نوافلي، وثواب القرآن الذي هو زادي. فارقت دنيانا وكل همومها، لكن ذكرك قد سرى في سوادي. ولكم رأيتك في المنام ملاطفا ومعانقا ومبشرا بإسعادي. يا رب يا رحمن اجمع شملنا في ظل عرش الله يوم تنادي.
ما شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. Ilaah ayaa mahad iskale maanta igu sharfay inaan la kulmo ustaadkeena, walaalkeena, waalidkeena, la taliyaheenna, yani wadanigeenna, wax walbo aan ku tilmaami karo maanta wuu ka sareeyaa Ustaad Axmed Naaji Sacad oo macruuf oo caan ah oo u baahnaynba in maaragtay intaas ka badan laga sheego. Marka isagana kulli tawaaduc oo ogolaaday maanta inuu Kishki la kulmo oo la fadhiisto. Sharaf weyn ayay tahay magaaladan Canada nagu soo booqdo Ustaad Axmed Naaji Sacad. Waxaan leenahay gacan furan kusoo dhawow, marxaban fi baladika thani.
Maanta hadaan ugu faraxsanahay walaalkayga ama igaarkaygaan dhihi karo aniga, Cabdiqaadir Kishki, oon ku kulanay Toronto, Canada. Waxay ahaayeen aabihiisii annaga iyo waagaan Xamar Shangaani iyo markuu wasiirka ahaa beeraha aabihiisaas galay aan anaga wada shaqayn jirnay. Waxay ahaayeen dadka waddanka hor u waday, wasiirka beeraha. Marka Allah u naxariisto waalidka. Marka aad baan ugu faraxsanahay maanta Toronto aan joogna, Canada, oo Kishka nagu casuumay oona ku arkay. Aad ayaan ugu faraxsanahay wiilkayni.
الله يعزك، ما شاء الله، قدر الله رفع الله شأنك إن شاء الله. إلهنا ku barakeeyo cumrigaagan, Ilaahay noo dheereeyo.
مشكور، شكرا.
Marka maadaama fursaddan aan isku helnay waalidkeena ama walaalkeena Ustaad Axmed Naaji oo abwaanna ah, fanaanna ah, mawaahib badan Ilaahay siiyey, anigana aan u hadlo badana dhanka diiniga, ayaan waxaan jeclaystay dhowr su'aalo inaan kuu soo jeediyo haddii aad raali ka tahay. Waa ogashahay soo maa?
Ahlan wasahlan, soo dhawow.
Horta su-aasha koowaad, culimmada psychologiga ama cilmi nafsiga waxay dhahaan bini aadamka waxaa ugu caqli badan faylasuufka, qofka falsafada yaqaana. Waxaa ku xiga yidhaahdaan abwaanka. Abwaanka waxaa soo gala qofka riwaayadaha alifo ama heesaha alifo ama muusiga sameeya, iyo farshaxankana waa soo gala, abwaaniina ku lagu magacaaba. Waxaa saddexeeya culimmada. Marka qiyaasta haddii aan soo qaadano, waxaa ugu sareeya faylasuufka, abwaanka ku xiga, annaga dadkana culimmada number 3 yaa galeena, saasay dhahaan. Adiga marka aragtidaas muu aragtaa inay sax tahay?
Maya, aniga
Qofka abwaanka inuu yahay qof caaqil oo Ilaahay subxaana watacaala caqliya dheeraad siiyey.
Abwaanka waxa waaye wax mawhiba min Allah waaye. Hiba Eebba ku siiyey, habeen la iskama qaado. Laakiin culummada waxa waaye wax weyn bay qabtaan. Waxay yacni dadka wacyigeliyaan wixii Ilaahayna faray, diinta waxayna fartay, Qur-aankay noo fasiraan. Waxaan dadka ogeen bay ogeysiiyaan, ama Qur-aan aqrinin ama miclaamad Qur'aana soo galay. Marka aad iyo aad culummada aadan u raacsanahay, jazaahum Allah khayr. Wax weyn bay u tabiyaan telefisyoonada, idaacadaha, masaajidada. Dadka haga waaye dariiqa toosan ayay wada tusaan, siraadkay tusaan oo fiican. Culummada waa ku mahadinaynaa aad iyo aad. Halkaan waxaan uga soo jeedinayaa, waxaan leeyahay culammadayna Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, jazaahum Allah khayr wacyigelinta ay bulshada u hayaan dadkooda. Annagana abwaaniinta waxa waaye, hore markaan idaacada bilownay waxaana dhihinaa annagana wacyigelin bulsha dhanka kale, beeraha la fashtaan leenahay, hala kaluumaysto, ardayda iskoolka aada, waxbarta. Waxaan samayn jirnay hawooy halkuu matalay hala ugaan hooyadaada horteeda joog. Gabdhahan waana jirnay inay waalidkooda la joogaan. Waxaan suubi jirnay yacni magaalada qurxiya ee Muqdisho, magaalo madaxdeeda, hala maraayadoo kale hala qurxiyo. Ciyaalkana ardayda ogaada, ogaada dugsiyada, ogaada oo aada. Walaalayaal, shaqaalaha Aku sheegay shaqaluhu waa dhulka kuwii sharaxaya. Annaga waxaana ka sheekeyn jirnay weligay iyo heestii beernin faro ma barye weligiisna ma baawado. Markii meel la dhigto oo la buurto la baraarugin balqadii la kaco bilaash la cunaan baranay ee aan isbarno inaan beer falano aan ku baahi baxno waxaasaan dhihi jirnay. Culammadana waxay wadeen diinta xagga Ilaahay in loo jeesto, wixii Ilaahay na farane aan ku camal falano. Annagana waxaan dhihi jirnay dalka beer fashta, kalluumaysta, caruurtiina ogaada. Hadda hees ugu dambeeya aan sameeye waxa waaye caruurta war caruurta, caruurta ogaada, waa kuwii na caymin doono oo na ciibtiraaye, caruurta walaalayaal ogaada. Heesii dhallinyaradan sameeyey hadda oo dhinaca dhallinyarada waa kuwii dhulka noo sharaxay, xornimada dhaliyey, maamuus iyo sharaf bay naga mudan yihiin dhallinyaradeeda. Annaga waxa waaye waxaan haynaa abwaaniinta waxa weligoodna waxay ka sheekayn jireen wacyigelinta bulshada. Waagii horena waa jirta maaweela bulsha wax jira oo la ciyaaro iyo waxaas. Waagii hore waa soo dhaafnay. Aniga Axmed Naaji sii burburka u dhacay waxaan hayaa wacyigelin bulsha, guubaarinta ummadda Soomaaliyeed. Ishiiya walaalayaalo, qabyaalada hala dhaafo, isku imaada, midooba, yaa iswalaashada. Waxaan ahayn kama hadlo iyo wixii waddanka wax u qabto, sidii Turkiga oo kale markuu ilmo yar yar noo qaaday iskool la waayey. Yaa waxaan idhi taariikhda ma ilaawaan Turkiga inoo kale dhalinyara taaba qaaday bay dhulkoodii geeyeen, Turkiga geeyeen oo tacliin noo barayaan. Waan ku mahad celiyey walaalaheena Jabuuti, hiil walaalay noo keeneen. Ayagana waxaan sameeyey Jabuuti ay mahad naga guddoon. Cid kasta waddanka wax uu qabtane waan ugu mahadinaynaa. Marka wacyigelintaas waxaa la yidhaha anaga wacyigelin bulshaa la yidhaha. Tii diintane culammadu waa ku mahadsan yihiin habkay dadka ay u hagaayaan oo adigana ka mid tihiin iyo shuyuukhda kale walaalahayaga meel kasta ay joogaan, jazaahum Allah khayr.
Waa ku mahadsantahay, Ustaad Axmed. Maadaama dadkiinan abwaaniinta ee fanka ku jiro aad u taagantihiin bulshada inay wax u qabatiin, culimmadana ay u taagan yihiin bulshada inay wax u qabtaan, ma is leedahay inay ku habboonaan lahayd inay isla shaqeeyaan abwaaniinta iyo culimmada, si hadda maanta aan isku garab fadhino oo kale, dad isdhexgeli karo, isla shaqayn kara inay noqdaan, mise inay weligooda gaabkaas u dhexeeyo ayaa ma aragtay?
Haddase qoloba meel bay wax ka wadaan. Runtii waxay ahayd Raadiyo Muqdisho iyo Telefisyoonka Soomaaliya dowladaan ahayd. Idaacada markaan joognay aroortii markii idaacadda la furo aayada qur-aana lagu furayay, wacdi haddana aayadii la fasirayay, markaasaan anagana gelayn. Dowladaan ahayn markaas culummadii meelaa la wada keeni jiray idaacadda, ayagana waxay furi jireen qur-aanka iyo tafsiirka. Maalin walbo ayaday fasiri jireen. Taas markaa dowla ahayn hal meelaan ka soo wada jeednay. Maanta laakiin nin la arkaba culammada waa mahadsan yihiin, kii dibadda jooga iyo kuwii gudaha joogaba nin la arko yacni abwaaniintane waxay ka wadaan dalkii iyo gobolladii. Dibadda ma jooga abwaaniin isku yimid ma leh. Wadaadada naga fiican oo dibadda ka wadaan masaajido ka dhisay dal oo Yurub oo weligeed yani maanta alxamdulilah dalalka Yurub markaad tagtid masaajida wadaadadaas ayaa isku soo ururiyey dadkii, ayagaa masaajidadii dhisay. Aadaan ugu faraxsanahay dalka dibaddiisa, Ingiriiska markaan joogno, hadda Kanada markaan joogno, waa kana waxaan aragnay masaajid aad u fiican. Ingiriiskana taas oo kale dhowr masjid wadaadadayna oo dibadda jooga ayaa wax ka qaatay, dalkiina waa laga wadaa. Laakiin nin arkaba waxaa meeshiis ayuu wax ka wadaa. Marka saasaan kaas kaaga jawaabay, laakiin fanaaniintan inay ayagana wax fiican inay wadaan maa wax xunoo oo dhallinyaradayna bahdalay oo soo kicis ma rabo. Dhalintii wax loo sheego iyo caruurta diinta la baro, dhaqanka la baro, cultureka la baro, sidaanu ahaa jira. Markii hadda waxaan u badannahay qurba jooga dadkaynu dalkii waana dhowaan waa hagaaga insha Allahu tacaala, dalkiina waa laga wadaa, way mahadsan yihiin dadkayna waxay dalka ka wadaan. Haddana markay hagaagto Dalkii insha Allah waa noqon doonaayo haddii Ilaahay cimri nagu sugo. Waa halkaasaan ka wadayna sidii hore aan ahaan jiray.
Maasha Allah. Ustaad Axmed, wadaadada qaarkood kulley saa ula socotid, qaarna totally waaba kasoo horjeedaan fanka, qaarna waxay ku leeyihiin fanka xataa haddii ma aragtay la ammaano, fanaaniinta waxyaabaha ay ku sheegaan kule adigaa naga og leeyihin dadka fanka ku jira oo dhan waa dad wada balwad leh, waa dad wada xumaan ku dhaco, waa dad maaragtay wax. Marka arrintaas ay sheegayaan wax jira miya mise iska dacaayad waaye mise waxaa ka jira?
Aniga waxaan ku leeyahay qof walba suu yahay.
Sax way ahaa.
Dad fiicanna waa jira, dad xunna waa jira.
Sax way.
Ayagay jirtaa dadka fanaaniinta kii oo anaga laakiin aniga Kuma xirna, maya, kuma xirna.
Kuma xirna fanka. Adiga shakhsiyan hadda
Aniga shakhsiyan Axmed Naaji 80 sanaan u dhowahay.
Insha Allah.
Khamriga weligay ma cabin.
Allahu akbar.
Jaad ma cunin. Sigaar ma cabin.
Subxaana.
Shiishad ma cabin. Xashiish ma aqaan. Wax balwad dhan kuma jiro. Waa kana 80aan ku dhowahay. Nin arka fanaaniinta soo iska dhiga waay. Laakiin waxaan ilahay fanaaniinta inay raacaan waddada toosan. Ya ayagoo dadka maaweyninaya haddana ha iska ilaaliyaan waxay xunkaa iska ilaaliyaan.
Sax weeyaan.
Taasaan ku dhihi.
Waa sax weeyaan, sax weeyaan. Wixii maaragtay xumaan dhankooda jirana ama markaan wadaadada qaar ay ku dhaliilayaan, sida usluubta ugu fiican si jilicsan walaaltinimo in loogula sheekaysto mise in lala dagaalamo oo la dacaayado ama diinta laga saaro sida wadaadada qaar ay sameeyaan?
Ma fiican ma in loo wacdiyo oo la tuso dariiqa toosan. Diinta saanay faray, saanay faray, yani marka kii raacayna asay jirta, kii raacina Ilaahay waa u jeedaa. Kulli waaxid markii yoomkiisa la gaaro aa loola xisaabtama. Laakiin ayaga wadaadada walaalahayn waxa leewahay inay u sheegaan wixii fiican. Kii raacana waa raacay, kii raacina jazaa Ilaahay aa ka jaasina nin la arko Wuxuu qabtay.
Sax waay.
Wadaadada waa mahadsan yihiin. Si fiican bay waana fiican bay wadaan. Waxay leeyihiin ku soo noqdaano arrintaas. Laakiin haddii raacana ahlan wasahlan, haddii raacina kulla shay cinda Allah.
Sax weeyaan, run waay, haa, sax weeyaan.
Aniga mar badan aan dhegeysaday wax sheegay. Yani waxaan ka saayay dadkan ehelkooda xataa Shangaani markaan joogo weligoodii heerkan unukoo markaas weli aan diinta wax yar aan fahamsananayna wacyi geli jiray. Runtii waan raaci jiray marka xaggay Shangaani masjidka ku yaala markasti xag aabihiis iyo dadkoodii. Marka weligoodii jazaahum Allah kheer, wax waa soo qabteen ya kushki iyo dadkiisii. Haddana waxaan maqlay waa haddaan waa muddo badan maaragtay waxaan maqlay inuu wax yani wax wado, waxna waa ka fiirsadaa marmar maaragtay media. Waa wanaagsan yahay isagana. Waxaan leenahay waxaad meesha ka wad, hanaga caajizin, dhalinta wax u sheeg, dadkaayna wixii oo maaragtay oo Ilaahayna faray haloo sheego yani oo toosan.
Sax weeyaan. Ustaad Axmed, laba su'aal ay ugu dambaysa aniga ii dhiman. Waqtigan oo harin marka. Saan ognahay taariikh ahaan waagii dhulalkan Yurub hadda aad ku nooshihiin mugdiga ay ku jiraan, dadka door weyn ku lahaa waxaa ka mid ah abwaaniinta. Masalan Itaaliya abwaanka ugu horreeyay ka soo baxay oo riwaayad ka sameeyey oo adduunka dhan la gaarsiiyey, ka dhigay nin aakhira booqday oo kale, Alighieri, oo haddana xitaa dhibaatooyin badan la marsiiyey. Faransa oo kale waxaa ka soo baxay Francois Voltaire, ilaa 200 riwaayado in ku dhow alifo bini'aadanimada waxaas ka hadlaysa. Ilaa isbeddelkan oo ka dhacay oo Yurubtaan ujeedid meesha ammaanka iyo bini'aadanimada ka jirto, abwaaniinta door ku lahaayeen. Xataa markii Faransa ay ku xadgudbeen Naaziyiinta, Faransa dadka badbaadiyey waxay ahaayeen abwaaniinta iyo dadka gabayada alifo iyo dadka riwaayadaha sameeya, ma ahayn maaragta dadka wadaadada. Marka mas leedahay anagana hadda Soomaaliya hadda burburkan dhacay abwaaniinta door weyn ay ka qaadan karaan inay wax ka bedelaan, mise abwaaniinta dadka kale ay ku halayaan ama wadaadada inay ku halayaan ama siyaasiyiinta ay ku halayaan waddanka hagaajintiisa, mise yani xilay iska saareen abwaaniinta sida adigoo kale ah yani inay wadankii ay wax ka hagaajiyaan oo isbedelkan door ay ku lahaadaan? Ma dareensan yihiin abwaaniinta mas-uuliyaddaas inay saaran tahay?
Abwaaninta hadda waxay bilaabeen intaan calanka la saarin. Abwaaninta aniga iga horeeyey oon ku dayday aniga, ama ha joogaan Hargeysa ama ha joogaan Xamar ama gobollada dhan ha joogaan, raggaas waa raggii soo halgameen oo dalka inay xornimo qaato yaa heesaha hore la tirin jiray, ummadda isu keeni jiray.
Abwaaniinta waa kala jira. Dad waxaa jira wadanka u halgamaya inay ummadda isku midoobaan iyo kuwo aan yani waxaasna ka fikirayn oo wax kala wataan. Marka annaga waxa waaye dadkaasaan ku dayday, ilaa haddana waan wadnaa. Heshiiya walaalayaalow, midooba, dalkii dib u dhisa, burburkii ka dhacay yani dib u soo kabta dalkii. Abwaaniin qaar waxaa jira oo aniga ma dhahay Axmed Naaji, kuwo kalena waa jira aniga lamid eh oo halgamayaan oo ummadda wax wacyigelinaya. Marka horaan taas u baranay Cabdullaahi Qarshe, Allah u naxariiste, Qaasim Hiloole, Allah u naxariiste, makasti waa Xuseen Faalax ya Cabdi Maxamed Amiin, Allah u naxariiste. Waa yani waa badnaayeen, halkan kuma soo koobi karo dadkii oo soo halgamay. Ani ayagaan ku dayanay. Haddana dad qaarkood hadda waa joogaan Xamar oo yani runtii dalka oo u istaagay oo rabaan dalkii inay iyo dadkii hanuuniyaan. Anigana dibaddaan ka wadaa, kooxaan sameeyey, kooxda waa iga baaba'day. Haddana waxaan intuu joogo waxa waaye calansaarkii aan u imid 1da Luulyo, heesa badan oo wacyigelina aan ummaddii maqashiinay. Haddana intii Ilaahay nafta igu, hadduu Ilaahay nafta igu simo, wixii weli waa wadnaa. Abwaaniinta kalena waxaan leeyahay oo i maqlaaya inay halkooda ka wadaan oo baraarujinta ya iyo wacyigelinta ummadda dhinaca wanaagsan, ya qabyaalada in la dhaafo, in masaakiinta la gargaaro, saboolka in la gargaaro, ya dadka la soo dhoweeyo. Ma aragti, saasaan dhihi lahay. Abwaaniinta ayaan aniga ka hadlaa.
Sax weeyaan.
Yani gaar ahaan saas waa, sheekh.
Su-aasheeda ugu dambeysa marka waxay tahay, maadaama ustaad khibraddaas noloshana aad leedahay, mawaahibtaasna Ilaahay uu ku siiyey, waxyaabo badan, isbedelo badan aad soo aragtay, gunaanadkii ama gabagabadii, general ahaan shacbigeena Soomaaliyeed, gaar ahaan culamaa diinta iyo dadka fanka ku jiraba, ama gaar ahaan haddii isu degto wiilkaaga Kishki, maxaa igula talin lahayd taladaada ama waanadaada ugu dambeysa?
Anigu waxaan dhihi lahay culammada aad bay hadda korna waa sheegay, wax wanaagsan bay wadaan. Waxaan leeyahay culammada meel kasta joogaan, Ilaahay jisadooda Ilaahay ha gudo, halkiina ka wada saad wixii saad u wadeen waa wanaagsan yahay. Ummadda wax u dhacsiinaysiin dariiqa toosan oo Ilaahayna faray ayaad mar kasta ka wacdisaan, dhinaciina idinkana ka wada. Cabdulqaadir, adiga Kashka waa wada adigale, adiguna dhinacaaga meesha wanaagsan ood u arkaysid kheerka ku jiro ummadda u sheeg. Annagana insha Allah noo soo duceeya. Annagana waxaan wadaynaa dhanka oo muwaaniinta leh dalkaas inay Ilaahay ummadda dib ugu noqdaanoo sidii hore walaaltinimadii hore la soo celiyo ayaan annagana aan wadnaa. Annagana noo duceeya, idinkana waa idin duceyna. Kheer Allah idin siiya.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Adiga xanuun ku Hera.
Thank you. That's it. ما شاء الله. أستاذ هذا ما سنتهي. ما شاء الله، ما شاء الله. بس.
Ilaahay khayr ha siiyo.